Madaxda hoggaanka xisbiga, salaadiinta, haweenka, madaxda gobolka ee xisbiga, dhalinyarada, qolada cusub ee iminka ay noo soo geli doonta insha Allah, waxaan idinku wada salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, laba kelmadood baan horta rabaa inaan yar soxo. Horta waxaa hadalku u yar badanayay xisbigii oo maanta isku soo noqday, xisbigii oo maanta isku yimi. Horta maaha, waa hawlihii xisbiga unbay ka mid tahay, hawlihii uu xisbigu ku jiray unbay ka mid tahay. Waana ku mahadsan yihiin hoggaanku iyo madaxdu. Yacnaa min bari ilaa galbeed hadday socdeen, waa isguubaabagelin weeyaan, isdhiirigelin weeyaan. Wax laakiin qaldan oo la saxaya amba iminka la iswaayey oo iminka laisku soo noqday maahe. Haddii aan kala maqnayna dee xisbigii Kulmiyuun baynu ahayn oo gobolladoo dhan joogeen. Haddii ay iminka aan isku nimidna, waa isla innagiiyo madaxdeenna inoo yimaadeen. Horta wax kaloo culus iyo wax cusub oo kale midna ma jiraan. Taa horta aan garanno. Mar labaadka waxaan ereyga kale uu yahay waxa weeyaan, ururad baa socday, ururaa socday, ururaa socday. Dee innagu xisbi baan nahay, saddexda xisbi qaranay joogaan nahay, xisbigii ugu weynaa baan nahay, xisbi dowligii baan nahay. Markaa waxa weeyaan qoladani da mataqaanaa maartoonka ku jiray ee orodka dheer soo galayay, dee hawl innaka inoo taalla maaha oo taana wax culaysa inaguma hayn, waayo xisbi ahaantu waxay inaga tahay inaga mabda. Ma been baan isku sheegaynaa? Intaa waynu joognay, xisbigaynu ahayn, wakhtigaynu soo qaadanay waad ogtihiin, halkaynu ka soo orodka ka soo galnay waad ogtihiin, guushii inaan soo gaadhnay waad ogtihiin, maantana inaan ku fadhino waad ogtihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa ilaa berrina inaan haddii Alla yidhaaho guushii kale aan ku gaadhno ta soo socoto biidnillaahi kariim. Intaasi waa iga intaa oo waxaan sixitaankaasayga ahayd. Waxaan leeyahay madaxda marlabaadka soo dhowaada, anagu diyaar baan nahay. Gobol ahaan waxa weeyaan xisbigii Kulmiyuun baan siduu ahayn. Haddaad noo timaadeenna halkiun baad noogu timaadeen, haddaad naga maqnaydeenna annagu Kulmiyuun baan ahayn. Waxqabadkiisa maanta kama sheekaynayno, waxaan laakiin taageersan nahay oon taageero buuxda u muujinaynaa waxa weeyaan waxqabadkiisii ma ahee barnaamijkan iminka siyaasadeedee uu wado, hadday ururada yihiin, hadday doorashooyinka yihiin, taasaan iminka taageero mugle aan idin sii faraynaa oo aan idin haynaa oo aan leenahay halkaa ha ka sii wado, ha sii socdo, waananu ku garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.